Aadaa uga xumahay, waana ka tacsiyadeynayaa dhammaan muslimiinta oo idili, Soomaalidana waa ugu tacsiyadeynayaa.
Waa hooyo, gabadheeda iyo walaasheed oo shalay iyagoo wada faraxsan hal mooto wada saarnaa, laakiin haatan wada saaran naxashkii meydka. Halkan iga dambaysa oo ah qabuuro ku yaala duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya aaswadareed. Waxaa lagu aasayaa qoys xubno ka mid ah aroos ka soo noqday, kadibna la kulmay dhacdo foolxun oo ahayd shil oo qaar ka mid ihii ay geeriyoodeen, kuwana dhaawac ay yihiin oo weli ay yaallaan isbitaallada magaalada Muqdisho. Waxaa halkan lagu aasayaa, Allah u naxariistee, hooyo Xabiibo Madaxey iyo sidoo kale gabadheeda Aamine Cabdulaahi iyo habaryar Gacalo Madaxey oo saddexduba ka wada yimid xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shilkan oo ahaa mid aad u foolxun ayaa ka dhacay subaxnimadii Jimcadii shalay isgoyska Miranaayada oo ah halka kala barta degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhacdadan waxay noqotay mid fajac leh, waxaana Soomaalidu inta badan ay ku falanqaysay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, iyagoo si aada uga argagaxay maadaama qoys dhan saddex qof oo waaweyn oo muhiim u ahaa ama ahaa tiirarkii qoyskaas ay halkan ku geeriyoodeen. Ehelada qaar ka mid ah ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay marxuumiinta u soo duceeyaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa maanta inta ku aasne dadkii shalay ku dhintay shilkii mootobajaajka ee degmada Cabdicasiis ka dhacay, oo aa ka fahmi karto janaasada ka soo qayb qaadatay iyo inta khalqigii ka soo qayb qaatay aaskooda. Marka waxaa leeyahay, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, jannadii firdowsay haddii Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa hooyo, gabadheeda iyo walaasheed oo shalay iyagoo wada faraxsan hal mooto wada saarnaa, laakiin haatan wada saaran naxashkii meydka. Halkan iga dambaysa oo ah qabuuro ku yaala duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya aaswadareed. Waxaa lagu aasayaa qoys xubno ka mid ah aroos ka soo noqday, kadibna la kulmay dhacdo foolxun oo ahayd shil oo qaar ka mid ihii ay geeriyoodeen, kuwana dhaawac ay yihiin oo weli ay yaallaan isbitaallada magaalada Muqdisho. Waxaa halkan lagu aasayaa, Allah u naxariistee, hooyo Xabiibo Madaxey iyo sidoo kale gabadheeda Aamine Cabdulaahi iyo habaryar Gacalo Madaxey oo saddexduba ka wada yimid xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shilkan oo ahaa mid aad u foolxun ayaa ka dhacay subaxnimadii Jimcadii shalay isgoyska Miranaayada oo ah halka kala barta degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhacdadan waxay noqotay mid fajac leh, waxaana Soomaalidu inta badan ay ku falanqaysay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, iyagoo si aada uga argagaxay maadaama qoys dhan saddex qof oo waaweyn oo muhiim u ahaa ama ahaa tiirarkii qoyskaas ay halkan ku geeriyoodeen. Ehelada qaar ka mid ah ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay marxuumiinta u soo duceeyaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa maanta inta ku aasne dadkii shalay ku dhintay shilkii mootobajaajka ee degmada Cabdicasiis ka dhacay. Aadaa uga xumahay, waana ka tacsiyadeynayaa dhammaan muslimiinta oo idili, Soomaalidana waa ugu tacsiyadeynayaa. Maanta inta waxaa ku aasne Xaaji Gacalo Madaxey iyo Xabiibe Madaxey iyo gabadheeda Aamino. Runtii waxay ahaayeen dad ahlu kheyr ah oo aa ka fahmi karto janaasada ka soo qayb qaadatay iyo inta khalqigii ka soo qayb qaatay aaskooda. Marka waxaa leeyahay, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, jannadii firdowsay haddii Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.